Saddex mowqif oo kala duwan islamarkaana saameyn aada u xoogan ku yeelan doona siyaasadda gudaha iyo tan dibadda ee Soomaaliya ayaa madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen saacadihii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay dowladda Soomaaliyeed u qaadi doonto tallaabooyin uu sheegay inay kala wareegayaan amniga dalka, islamarkaana ciidamada shisheeye ay ka baxayaan wadanka, xilli ay golaha ammaanka Qaramada Midoobay tutaa ka duwan ay ka socoto oo la qabanqaabinayo lana abaayeynayo lacagtii cidda bixi lahayd ciidamada shisheeye ee Soomaaliya magaca laga bedelay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyana wuxuu ku tiraabay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku taageeri doonaan jabhadaha gonigosadka ee dalka Etoobiya ka dhana, halka wasiirka wasaaradda batroolka ee Soomaaliya isaguna uu leeyahay in qodista shidaalka sanadka 2025-ka ay bilaaban doonto. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodobo xiise leh oo madaxda dalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ay ku kala tiraabeen, kuwaasoo dhammaantood mid walba uu sidiisa gaarka ah uu u leeyahay dood ka furan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ciidamada shisheeye waddanka ay ka bixi doonaan. Dad badan waxay ku tilmaameen hadalkaasi mid aan ahayn si dhab ah mid loo fuli karo, maadaama ay socoto golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna maalmihii ugu dambeeyay oo ay ka wada hadlayeen sidii Soomaaliya loogu taageeri lahaa wax loogu yeedhay in loo helo dhaqaale lagu bixiyo hanaanka cusub iyo howlgalka loogu yeedhay inuu noqon doono UNSOM, kaasoo Soomaaliya usii wadi doono ama dhabaha usii xaari doona sii joogitaanka ciidamada shisheeye ee trapeelka ah ee wadanka sheegaya inay ka difaacayaan waxay ugu yeedheen kooxaha argixisada. Inkastoo dadka Soomaaliyeed qofna uusan ku qanacsanayn joogitaanka ciidamadaasi shisheeye, loona arko in ay gebi ahaanba halkaas iyagu ka shaqaysanayaan sida wadamada adduunka oo dhan ay uga xamaashaanna ay arrintu uun ay la mid tahay, haddana ra-iisul wasaare Xamse waxa uu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay bixitaanka ciidamada ATMIS, wuxuuna sheegay in dowladdu ay samaysay qorshe si loo hubiyo in amniga dalka aanu hoos u dhicin marka ciidamada shisheeye ay ka baxaan dalka. 2018-ka ayay Soomaaliya samaysay qorshihii loo yaqaanay SPT, kaasoo ahaa Somalia National Plan, oo ahaa kii ugu weynaa ee wadanka loo sameeyo tan iyo intii burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya iyo intii ay ciidamada shisheeye ay dowladii TFG dahayd wadanka soo gelisay. Xamse Cabdi Barre wuxuu caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay si buuxda u qaadayso mas-uuliyadda amniga dalkeeda, isagoo sheegay in marnaba aan la ogolaan doonin in kooxda Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan wuxuu ugu yeedhay kansho kasta. Wuxuu tilmaamay in 7000 oo askari oo ka tirsan ATMIS ay horey u baxeen Soomaaliya, islamarkaana waxa uu mas-uuliyadaha amniga ee deegaanada la wareegay, ayuu yidhi, ciidamada Soomaaliyeed. Miyaad maqasheen meelihii ay ka baxeen ciidamada ATMIS Shabaab ayaa dib u qabsaday? Waa maya, ayuu yidhi isagoo isku jawaabaya ra-iisul wasaaruhu. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed inay nagu kalsoonaadaan oo ay ogaadaan, ayuu yidhi, inaan anagu mas-uul ka nahnay amnigooda una ogolaan doonin inay Shabaab u yimaadaan oo ay berbereeyaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Inkastoo ra-iisul wasaare Xamse uu kalsooni weyn ka muujiyey in ciidamada xoogga wadanka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee wadanka jooga aysan Al-Shabaab u ogolaan in wadanka qabsadaan, haddana tani waxay garab socotaa dhanka kale iyadoo dowladda Soomaaliyeed ay wadamo si fardi fardiya ciidamo uga dalbatay, kuwaasoo ay ku jirto dowladda Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegay Masar safarkiisii ugu dambeeyey dabayaaqadii bishii hore, waxa uu codsaday in ciidamo ilaa iyo 10,000 oo askariga uu Masaarida uga fadhiyo, halka uu dalalka Jabuuti iyo Eritreyana uu weydiistay ciidamo dheeraad ah oo ay ku bedelaan kuwa baxaya. Marka la fiiriyo qorshihii hanaanka bixitaanka ciidamada shisheeye uu ka soka dhacay sidii la rabay oo dhan. Bishan December ayaa loo qoondeeyey ee sanadkan ugu dambeysa inay ciidanka askariga ugu dambeeya shisheeye wadanka uu ka baxo, waxaana la sameeyey hanaanka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin mudaxileedka 50-kii maalmood ee ugu horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay dagaal uu ku sufeynayo deegaano khaasa ciidamada Al-Shabaab, taasna waxay dhalisay in khasaare aada u weyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu gaadho. Waxaana laysku wada raacsan yahay, xataa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah taliyaha ciidanka ugu sarreeya, inaysan maanta ciidanka dalka Soomaaliyeed isan awood u lahayn inay la wada wareegaan amniga wadankeena. Waxaa taasii dheer ayadoo muran aada u xoogan uu ka taagan yahay golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo ah yaa bixinaya lacagta. Qaar ka mid a qaramada Yurub oo iyagu horey u bixi jiray dhaqaalaha ayaa hadeerta diiday ama ka goos adeegay ama ka lug jiidayaba, si kale marka loo dhigo, inay lacagta bixiyaan. Waxay ku tiraabayaan inaysan Soomaaliya kusii wadi karin balaayiin doolar oo ay ku tilmaameen inay natiijo la-aan tahay, iyagoo sheegay lacagtu inay u baahan tahay mararka qaarkood xisaab celin ugu yaraan. Dhinaca kalena, Etoobiya iyadoo ay sii quranayso islamarkaana ay si weyn ay marba marka dambaysa usii wado siyaasadeeda guracan ee ku aadan inay kusii siqdo hanaanka MOU-gii loo yaqaanay sharci darrada ee caanbaxay, ayaa haatan dowladda federaalka Soomaaliya waxay muujisay kolkii ugu horreeyey qaniya qaniya kaa fujisa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag u sheegay inay dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay inay taageerto jabhadaha iyaguna goonigosadka ee dalka Etoobiya, haddiiba Etoobiya ay si deg dega uga laaban waayaan wuxuu ugu yeedhay heshiiska ay la galeen dhiganada, ayuu yihi, goonigosadka raba Oo ula jeeday Somaliland. Wasiirka ayaa ku andacooday in haddii Etoobiya ay sii wado faragelinteeda iyo heshiisyada ay la gashay kooxaha goonigosadka ee Soomaaliya, in ay qaadi doonto tallaabooyin uu ku tilmaamay kala gurasho, taasoo uu sheegay inay Soomaaliya dhankeeda u baahan tahay tallaabooyinkan loo yaqaano, ayaa la yidhi, qaniya qaniya kaafujisa, tit for tat. Arrintaasi waata Soomaaliya inta badan loogu baaqayay, islamarkaana ahaa in ay qaado tallaabooyinka degdega ah ee Etoobiya iyagana ka naxsan kara. Wuxuu sheegay in aysan Soomaaliya dooneynin burburka Etoobiya, balse haddii laga dayn waayo faragelinta ayna sii socoto, ay Soomaaliya iyaduna kanshe u haysato inay cilaaqaad la samaysato jabhadaha Etoobiya ka diriraya ee iyaguna doonaya inay deegaanadooda intooda la go-aan, kuwaasoo xataa kasii fog mabda ahaan Somaliland. Annagu hadda Etoobiya burburkeeda dooni mayno, wax dan ah Soomaaliya iyo Geeska Afrika uguma jirto, laakiin haddii ay kusii socdaan heshiisyada ay la gelayaan kooxaha goonigosadka ah, waa wado noo furan, ayuu yidhi, inaan cilaaqaad la samaysano jabhadaha goonigosadka ee Etoobiya iyaguna ka diriraya, ayuu yidhi Mister Fiqi. Jabuuti ayaa laga siiyey deked leh kaabayaashii wadooyinka, ahna meesha ugu dhow Etoobiya, laakiin Etoobiya uma socoto halkaasi, waxayna rabtaa dhaxalkii jiilasha Soomaaliyeed ee soo socda, ayuu wasiir Fiqi hadalkiisa ku daray. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda wuxuu tilmaamay in Etoobiya ay yeelatay ciidan badeed ujeedkeedu uu yahay inay awood ciidan kula wareegaan qaybo ka mid a dhul Soomaaliyeed ee ku yaala meelaha dunida ugu istaraatiijisan, taasoo uu sheegay inaysan ciidana aqbalaynin. Etoobiya baryihii ugu dambeeyey oo dhan maysan kala cadaynin ujeedada ay u rabto ama u calmatay dalka Soomaaliyeed, laakiinse dadka waxgaradka, kuwa fogaan aragga, intuba waxay arkaan kulaalista Etoobiya ay doonayso inay gacanka Cadmeed intay dhuunta kasoo gasho, dabadeedna ay kusii suqdo oo ay tallaabooyin kale oo horle ay ku qaado ilaa iyo Badda Cas, inay taasi tahay ujeedooyin isku rarana. Barnaamijyo baadhitaan oo hordhaca ayaa inoo xaqiijinaya in Etoobiya ay dalaal gobolka ku yaala iyo gaar ahaan kuwa Badda Cas dhaca ay heshiis la gashay, gaar ahaan kuwa cadow soo jireen. Taasna barnaamijka toddobaadkan ee maalinta beriya bixi doona ayayna baaritaanadaasi ku eegi doonaa. Wasiirka wasaaradda batroolka ee dalka Soomaaliyana wuxuu isaguna ku nuuxnuuxsaday kuna adkaystay inuu qaadi doono tallaabooyinka saxeexa ee dalka oo dhan, gebi ahaanbana lagu hubeynayo shirkadaha qaarkood inay kusoo saaraan kuna qodaan, ayuu yidhi, shidaal. Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in bisha Abriil ee sanadka soo socota ay dowladda Turkigu si dhab ah ay u bilaabi doonto ama rasmi ah, ayuu yidhi, qodista shidaalka ceelal Soomaaliya ku yaala, ayuu yidhi, ama xeebaha offshore. Wasiirka ayaa sheegay in soo saarista shidaalka inay tahay meesha ay Soomaaliya uga bixi karto wuxuu ugu yeedhay fakhriga dalkeeda, korna loogu qaadi karo, ayuu yidhi, dhaqaalaha dalka. Wuxuuna sheegay in dowladda Turkigu inay si dardar leh ku wado inay muddo kooban kusoo gebagabayso shaqada ka horeysa qodista. Wasiirka batroolka wuxuu sheegay in meelaha laga sameynayo shidaal baarista inay yihiin 13 xidhmo oo ku yaala gudaha badda, balse wuxuu sidoo kale tilmaamay inay jiraan shirkad laga leeyahay dalka Qatar oo heshiis dowladdu kula gashay inay shidaal ka baadho saddex goobood oo dhinaca bariga ah oo ay ka mid tahay degmada Afgooye, gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Gedo. Sida aynu wararka ku helnay, deegaanka Baar Dheere ayaa kamid noqon doona goobaha hadirta Qatar shirkadeedu ay baadhi doonto. Golfsom waa shirkad iyaduna lagu tilmaamay in ay tahay shirkad ay qeyb kamid ah Soomaali leedahay, sidoo kalena dowladda Qatar ay qeyb leedahay ama dalka Qatar. Waxaana lagu tilmaamay shirkad iyaduna dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan dalka Qatar si weyn uga soo shacbaxday, islamarkaana doonaysay in ay dadka Soomaaliyeed iyo iyagoo kaashanaya qaar kamid ah shirkadaha Soomaaliyeed ay qoditaan sameeyaan. Si kale marka loo dhigo, waxay noqon kartaa shirkadii ugu horreysay ee Soomaaliya ku lug leedahay ee abid ku lug yeelata qodista shidaal, iskamana sidato sida xogo lagu helay magaca ee dad Soomaaliya ayaa ku jiray. Waxaa jirtay shirkad magaca Soma Oil iska qaadatay oo aan wax Soomaaliya ku jirin, oo Hindi, Kanadiyaan, Ingiriis iyo Maraykan isugu jiray, laakiin tan waxaa la sheegay in shirkado Soomaaliyeed ay qeyb ka yihiin, taasoo yididilo aada u weyngelisay dadka Soomaaliyeed in markii ugu horreysay ay dadka Soomaaliyeed qeyb ka noqon karaan qoditaanka noocaas oo kale. Wasiirku hadda wuxuu leeyahay ilaa iyo afar shirkadood oo ay heshiis kula gashay shidaal baadhista badda gudaheeda. Meelaha shidaalka laga baadhayo waxa uu sheegay inay kala yihiin Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba gobolka Sool, inkasta oo meelaha ugu dambeeya ay noqon doonto, ayaa layidhi, SSC Khaatumo, oo uu sheegay in afartan maamul goboleeda kale ay iyagu yihiin kuwo laga qodayo laakiinse aan laga baadhay. Amaana.